Marka aan dhaheyno artificial intelligence, xilligan waxay halis ku tahay inay suuqa ka saarto dad badan oo ku shaqeysta xirfado kala duwan. Haddaba maanta muuqaalkan waxaan kugu tusayaa sida artificial intelligence ay xilligan usoo afjari karto laba shaqooyin oo muhiim ah. Tusaale, shaqada koowaad waa shaqada tarjumaadda luuqadaha, gaar ahaan marka la joogo isku tarjumidda khudbadaha shirarka caalamiga ee madaxda. Shaqada labaad ee artificial intelligence ay maanta dabooli karto, sidaas oo kalena ay shaqo la'aan dhigi karto dadka ku shaqeysto, ayaana ah shaqada tarjumaadda barnaamijyada kanaalada caalamiga, ayadoona artificial intelligence xilligan inta ay turjunto barnaamijka, sidaas oo kalena dul saari karta cod u qalma barnaamijkaas si uu xamaasad u yeesho. Ugu dambeyntii, muuqaalkan waxaan kugu tusayaa sida artificial intelligence ay u haqabtirtay labadan shaqo, waxaana si hordhac ah kuu tusayaa sida artificial intelligence uu inoogu turjumay khudbadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mar uu hadal ka jeedinayay shir dalka Jabaan uu isugu yeeray qaaradda Afrika. Waxaana khudbadda ra'iisul wasaaraha ay ku bixaysay afka Carabiga. Artificial intelligence ayaana inoogu soo turjumay af Ingiriis, waxaana la moodaa codka ra'iisul wasaaraha marka uu ka hadlaya xitaa afkan Ingiriiska ee lagu turjumay codkii ra'iisul wasaaraha.
I would like to take this opportunity to extend my sincere greetings to President Hassan Sheikh Mohamud of the Federal Republic of Somalia, who was unable to attend this summit. We also extend our condolences to the people and government of Japan on the loss of their former Prime Minister, Mr. Shinzo Abe.
Marka u horeysa waxaan gelaynaa Chromeka, waxaan ku qoraynaa Raska AI, waana website ku shaqeeya artificial intelligence, waana website-ka labaad ee halkan inooga muuqda. Waxaan leenahay login, akoonka sameyso. Ani hadduu iiga sameysan yahay, keygaa soo kicinayaa. Si aragtid halkan muuqaalka website-ka sidan ayuu kugu soo baxayaa. Waxaad taabanaysaa qeybtan upload video or audio. Waxaad soo gelin kartaa muuqaal ama cod ayaa soo gelin kartaa. Marka uu sidan kugu soo muuqdo website-ka, waxaa aragtaa in aad soo qaadan kartid link YouTube ah, sidoo kale Google Drive aad soo gelin kartid linkigiisa. Aan usoo laabano website-kan iyo sida wax uu u qabto. Waxaana aadaynaa oo idin tusayaa shaqada koowaad ee maanta artificial intelligence uu dabooli karo. Waxaana aadaynaa YouTube-ka. Kabacdi waxaan ku qoraynaa Master Beast. Kabacdi waxaa inoo soo baxaya kanaalkan iyo muuqaaladan halkan ku jiro. Waxaan dooranay marka muuqaalkan. Waxaa iska leh kanaalkan ninkan halkan idinkaga muuqda ee muuqaalka. Ninkan barnaamijkiisa waxa uu ku baxaa uu ku hadlaa af Ingiriis. YouTube-ka sidoo kale waxa uu kusoo daray feature cusub oo la yiraahdo audio track. Sida aragtid, 14 luqadood ayaa ku jira. Waxaan dooranaynaa afka Carabiga. Kabacdi waxaa arkaysaa barnaamijkiisa ee YouTube channelka ee ninkan in loo tarjumo afka Carabiga oona la dul saaro cod xamaasadiisa wato. Marka howshan oo dhanna waxaa qabtay artificial intelligence. Bal ila daawo muuqaalka siduu usoo turjumay artificial intelligence una dul saaray codka.
توجد ورائي أغلى السيارات في العالم كله. أنا لا أمزح، أحضرنا سيارات تزيد قيمتها عن 250 مليون دولار، وتبلغ قيمة إحداها 100 مليون دولار. سنفجر.
Run ahaantii waa cod cajiib ah. Artificial intelligence waxa ay qaban kartaa howsha sidan ah. Marka waxaan booqanaynaa YouTube channelka xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Muuqaalaan kasoo qaadan doonaa halkan mar uu ra'iisul wasaaraha khudbo ka jeedinaya shir dowladda dalka Jabaan ay isugu yeertay qaaradda Afrika. Marka waa kana ra'iisul wasaaraha, waxa uu ku khudbeynayaa afka Carabiga. Hoos waxaa kaga qoran oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ee YouTube-ka uu soo sameeyey tarjumaada marka af Carabiga. Muuqaalkanaan qaadanaynaa, waxaan geysanaynaa Raska AI si uu noogu soo bedelo af English. Marka waxaan leenahay share, kabacdi waxaan leenahay copy. Kabacdi halkan waan ka bixinaa, waxaan la aadaynaa marka Raska AI. Halkana waxaan ku leenahay marka paste. Kadib halkan waxaa ku qori kartaa project name, muuqaalka aan wadno ciwaanka wax aan ugu dhigi karno. Waxaan leenahay Ra'iisul Wasaare Xamse Barre. Halkan original language, muuqaalka codka uu ku baxaayo ee asalka ra'iisul wasaaraha uu ku jeedinayo waa af Carabi. Halkan waxaan ku daynaynaa translate to, aan u turjumaynaa af English. Halkan waxaad ugu jeedaa number of speakers in video, dadka hadlaya muuqaalka ku jira inta ay dhan yihiin. Waa hal qof keliya, ra'iisul wasaaraha bas in nala turjuma ayaa rabnaa. Kabacdi waxaan leenahay translate. Waxaa aragtaa In Raska AI uu gudagalay in barnaamijkeena uu inoo tarjumo. Inta uu inoo socdo processkeena ee tarjumaadda, aan fiirina qaybtan view plans. Waxaa ka arki kartaa in Raska AI uusan ahayn mid free ah. Sidoo kale halkan waxaa ujeedaa shirkadaha aaminay ama ammaanay Raska AI. Sidoo kale halkan waxaa kaaga muuqda su-aalaha ugu badan ee wax laga weydiiyo Raska AI. Haddii aan usoo laabano barnaamijkeenii, waxaa aragtaa in uu inoo sameysmay oo noola soo turjumay luqadda af Ingiriiskana la inoogu soo tarjumay. Halkan waa tarjumaadda af Ingiriiska khudbaddii ra-iisul wasaaraha. Marka waxa uu kasoo xigtay af Carabigii uu ku hadlayay. Marka artificial intelligence ayaana sidaas sameynaya. Waxaa aragtaa haddii aan daarno codka ra-iisul wasaaraha in uu u muuqdo sidaan. Waxaana moodeysaa run ahaantii codka ra-iisul wasaaraha oo inta taagan oo ku hadlaya markaan af Ingiriis.
I would like to take this opportunity to extend my sincere greetings to President Hassan Sheikh Mohamud of the Federal Republic of Somalia, who was unable to attend this summit. We also extend our condolences to the people and government of Japan on the loss of their former Prime Minister, Mr. Shinzo Abe.
Run ahaantii waxa uu Raska AI inoo sameeyey tarjumaad cajiib ah. Si aad u degsatid codadka iyo fideogaba, waxaad taaban kartaa qaybtan download ay ku qoran tahay. Kadib waxaa kuu soo baxaya oo aad sameyn kartaa intaan oo waxyaalo ah. Mar waxaad degsan kartaa codka oo tarjuman, mar fideoga asalka ee qofka hadlayay ayaad degsan kartaa sida ku muuqato. Mar waxaad sameyn kartaa oo degsan kartaa codka keliya. Marka intaasoo waxyaalo ayaa kaaga muuqda, kulli waa wada degsan kartaa. Marka waana free marba hadduu tarjumaadda uu kuu sameeyo Raska AI. Waxaa aragtaa ra-iisul wasaaraha afkan Ingiriiska uu ku hadlayo in Raska AI uu ka keenay afka Carabiga ee asalka uu ku hadlayay ra-iisul wasaaraha. Marka speakers voice haddii aan taabano qaybtan ay ku qoran tahay, waxaa aragtaa in ra-iisul wasaaraha uu ku sameeyey Raska AI wax la yiraahda clone. Codkiisa ayuu koobiyey sida dhawaaqu ugu soo baxo iyo sida uu u hadlo. Marka ra-iisul wasaarihii oo hadlaya ayaa moodaa. Halkan sidoo kale waxaa kaaga muuqda codad kale oo artificial intelligence ah. Waa codad la moodayo qof run ah oo hadlayo oo bini aadan ah marka, laakiin waa artificial intelligence. Dadkan ma jiraan, magacyadan ma jiraan, waxaan keliya waxaa lagu sameeyey marka waa artificial intelligence. Marka sidaas ayaa lagu hal abuuray. Arnold qof la dhaha ayaan tijaabinaynaa marka in uu ra-iisul wasaaraha inoo saaro tarjumaad. Kabacdi waxaan leenahay redub. Saa aragtid in hadda mar kale videogeeni aan process kala marino si la inoogu soo tarjumo, markaana laga soo dhigo sidii khudbadda ra-iisul wasaaraha oo la turjumayo. Sida aragtid, Raska AI waxa uu wadaa tarjumaadda muuqaalkeena, waana uu inoo diyaarinayaa. Halkan waxaa aragtaa in aan haysano 3 daqiiqo, markiina aan isticmaali karno 1 daqiiqo. Hadda muuqaalkan u horeeya 1 daqiiqo ayaa uu kasoo turjumayaa Raska AI. Muuqaal kale haddii aan doorto, waxay tahay in aan qaybtii labaad aan u gudbay oo 1 daqiiqo kale oo la ii sameynayo. Mar saddexaad haddii aan kusii dayana, 3 over 3 ay noqonayso. Aakhirkiina ay ugu dhamaatay halkaas tijaabadii Raska AI ee uu i siiyey in aan ku tijaabiyo website-kooda. Marka waa horumar weyn oo hordhac u ah artificial intelligence waxyaalaha ay qaban karto, mana lagu helayo in si free lagu sameeyo waxyaalahan oo kale isla hadda. Sida ku muuqata, Raska AI waxa uu dhameeyey processkeeni, waxaana uu inoo soo tarjumay muuqaalkeena, asigoona soo dul saaray codkii Arnold ee artificial intelligence-ga ah. Waxaana uu u muuqdaa muuqaalka haddii aan daarno sidaan.
I would like to take this opportunity to extend my sincere greetings to the President of the Federal Republic of Somalia, Hassan Sheikh Mohamud, who was unable to attend this summit.
Run ahaantii, sida ku muuqato, Raska AI waxa uu inoo dul saaray codkii ra-iisul wasaaraha tarjumaad cajiib ah oo xamaasadeeda wadata. Marka Arnold ayaa la dhahaa ninkaas haddii aad rabtid tarjumaadiisa. Marka waa ka qoraalkanaan rabnaa marka Raska AI uu ra-iisul wasaaraha afka Ingiriiska uu kasoo turjumtay in aan wax ka bedelno. Waxaana la aadeynaa marka Bard Oo ah chatbot oo u shaqeeya sida ChatGPT iyo Bing AI. Marka waxaan leenahay qoraalkan sax, sidoo kale horumari Ingiriiskiisa. Waxaa awoodaa halkaas markii la taagan yahay inaad ka dhigtid oo aad dhahdid ChatGPT oo u sheegtid, ka dhig qoraalkan khudbadda ah ama hadalka ah mid professional ah, qurqurxi. Markuu soo saxo Bard kadib, qoraalkaas waa soo qaadanaynaa, copy ayaan dhaxnaynaa, waxaan la aadaynaa oo aan ula soo laabanaynaa Raska AI. Marka halkaan aan ku leenahay copy paste qoraalkii aan kasoo koobiyeynay Bard. Sida aragtid, qoraalka waa kana. Waxaa aragnaa marka madaxweynaha magaciisa inuu yahay mid qaldan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga rabaa, Xasan ayaa laga rabaa. Marka meeshaas ayaan sixinaa. Raska AI waxa uu ku siinayaa marka in aad qoraalkii aad ka sixi karto inta uusan cod dul saarin. Kabacdi waxaad leedahay save. Waxaa aragtaa marka in uu save gareynayo Raska AI isbedelkii aan sameynay. Mar kale ayaan dib u duubi doonaa marka qoraalkan codka la dul saari lahaa. Waxaana lagu sameyn doonaa marka clone ra-iisul wasaaraha codkiisa oo lasoo saxay, sidoo kalena uu codkiisa yahay. Markan muuqaalkana waa processka u dambeeyay aan kusoo afmeereyno. Ugu dambeyn waxaa aragtaa marka in processkani uu inoo dhammaaday. Haddaba muuqaalka waxa uu kusoo baxay oo lagu soo turjumay sidan, bal ila daabo.
I would like to take this opportunity to extend my sincere greetings to President Hassan Sheikh Mohamud of the Federal Republic of Somalia, who was unable to attend this summit. We also extend our condolences to the people and government of Japan on the loss of their former Prime Minister, Mr. Shinzo Abe.
Run ahaantii waa cajiib artificial intelligence waxyaalaha uu qaban kara maanta. Waxaana uu khudbaddii ra-iisul wasaaraha uu inoogu turjumay, sidoo kalena uu inoo dul saaray cod u qalma. Marka ra-iisul wasaaraha waxa uu khudbadan ka jeedinayay, sidaan hore u sheegay, shir Jabaan uu isugu yeeray qaaradda Africa. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in madaxweynaha uu ka cudur daartay imaanshaha shirkan. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha waxa uu ka tacsiyeeyey geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii dalkaas ee Jabaan, Shinzo Abe. Marka wax walba artificial intelligence waxa uu dhigay meeshii ku habbooneed. Ugu dambeyn intaas ayuu noogu egyahay muuqaalkana. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka baratay muuqaalka oo aad ka aragtay sida maanta artificial intelligence ay u qaban karto labadan shaqo ee aan soo sheegay muuqaalka. Fadlan haddii aad jeclaan lahayd inaad wax badan ka ogaato artificial intelligence iyo heerka maanta loo adeegsan karo, waxaan kasoo wadaa muuqaalo badan ee hamoogaanin inaad kanaalka subscribe dhahato, sidaas oo kalena aad like saarta muuqaalada kana soo dhibata aragtidaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.